Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Soo dhowaada walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay ahey, anoo waxaan ku jiraa iscaatays miyaan lahaa mise maxaa idhahdaa? Waa iska jimicsanayey, bannaankaan u soo baxay. Kadib ayaa waxa igu soo dhacday, warheedhe, qisadii waxa weeye waa loo baahan yahay, soo tuur, soo tuur, dabka saar. Horta marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed, middaasoo aan la soo koobi karin. Ahey, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Maxaa la xawleeda ma garanaysaa? Subscribe channelka inoo saara. Ahey, like-tuna qabandhac nagaga kacda, qabandhac jirdhac waa jirdhac marka. Hahay, meel dheer bayna gaarsiinaysaa walaalayaal. Wixii kaftana waa baab. Qisadani waa qisadeennii aynu wada ogeyn. Runtii waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii odayga ahaa inta la hadlay uu yidhi, "Walalahaa alla ma yahay, anigu ma ahi abtigaa, ma ahi," buu yidhi, "hooyadaana lama dhalan, ninkaasna been buu kuu sheegay, kitaab baana kuugu marayaa masaajid, bismillah, masaajid dhexdiisa haddaa ku qanacsan tahay, kitaab baan kuugu marayaa, muuqaal iga wac, anigu abtigaa maahi, ninkaasna been buu kuu sheegayaa, dib dambena yuusan lacaga kaaga cunin, yuusan kuu yeeli been dambe, yuusan kuu sheegin, cid dambena yuusan kuu soo kaxaysan. Ninkuu kuu sheegayey oo sawirkiisa kuu soo diray oo kulahaa abtigiisaanahay aniga soo maaha, hadda ma iga aragtaa? Haa maandhay, anigu nin miskiina baan ahay, icafi, xaaraan ma cuno anigu, dadkaas shaxaad iyo waxbaan ku noolahay meeshaan, dan iyo duruuf baa i keentay, reerkaygii kama warhayo, weliba xaalad bay iga soo kaxaysay. Gabadha way iska oyday. Marka "Proof cad baan kuu hayaa," buu yidhi. "Tan koowaad waxaan kuugu bishaaraynaya, horta ninkaas hooyadaa wuu yaqaanaa," buu yidhi, "ama iyada shaqsiyan ha u yaqaano ama reerkeeda ha yaqaano, si cad buu u yaqaanaa. Islaantaasna anigu mar walba isku reer baan nahay," uu sheegayo. Sida uu sheegayo hadday run tahay oo sax tahay, aniga iyo iyadu isku reer baan nahay, laakiin ma odhan karo ina hebel hebel, balse ballan baan kaaga qaadayaa, maandhay, iska kay cafi, in aan xaqiiqo dhab ah kuu doono. Gabadha telefoonka waa ku demisay, laakiin isagoon dee warkaasoo dhan u sheegin bay ku demisay, laakiin markii dambe way ku soo celisay. Intaasuuna u sheegay, iyo weliba inuu yidhi maandhay, isagoo aad ugu celcelinaya, "Iska kay cafi, caf alliya masaamax, iska kay cafi, xoolaan kaa qabaa, lacagtii ugu dambaysay hadda ii soo dirtay waa kaa qabaa." Isagiina waxbaan uga diiday. Weliba tii hore waa kala qaybsan jirnay, lacagtii ugu horreysay ii soo dirtay waa qaybsannay, mid kalaa noo soo dirtay waa qaybsannay, tii hadda laakiin waa diiday, because go'aan baan gaaray inaan maaragtay xataa haddaad tidhaahdid ii soo celi aan kuu soo celiyo baan go'aan ku gaaray. Reerkaygiina waxbaan uga dirsaday, haddaa i cafin kartid i cafi, haddii kaleetana wallaahi alcadiim adoon i cafin baan hooyadaa kula raadinaya iyo reerkeedii in aan kula raadiyo oo weliba kuu helo baan ku talagelaya. Waayahay, gabadhii wuxuu yidhi, "Maandhe, iska kay cafi, allahaa alla ma yahay, qof islaama ma tahay, iska kay cafi maandhe, oo waxaad ii cafisaa tii aan anigu cunayba maba aha eh, haddaa intan aan gacanta ku hayo ay tiraa ii soo celina waa kuu soo celinaya, haddii kalena tii ilmaha aan u dirsaday, war ilmihii taasaa waxay ugu tahay khatare, iska kay cafi maandhe." Gabadhii mar labaad bay ku demisay, way oyday, waxay tidhi macnaha bini aadan inta uu qalbigiisu ma garanaysayay isbedelo oo ooyo oo qaracmo ayaan ooyey oo qaracmay oo nafi qaba. Waxaan jeclaystay inaan dhinto baan jeclaystay, bay tiri gabadhu, inaan iska dhinto ayaan jeclaystay, laakiin waxaysan noqon dee taydii, laakiin anigu waxaan jeclaystay inaan dhinto because cadaabka aan hooyaday u marayo iyo xanuunka aan u marayo iyo sida aanan ilaa iyo markaas waxba uga haynin. Si kasta xaaja ha ahaatee, waa ku soo celiyey odaygii. Maalinkii dambaan ku soo celiyey, waxaan ku idhaa, "Abti, mar walba abtigay baa tahay, caf aliyo masaax baa iga tahay."
Ninkii tuugga ahaa maadaama aad ii sheegtay oo iga badbaadisay, mar walba waxaa tahay abtigay, cafis baana iga tahay. Laakiin abtigu ninku muxuu kuu sheegay? Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ii sheegay hooyadaa in la dhihi jiray heblaaye hebel, inay reerkaas ahayd, inayna deegaankaas ahayd, laakiin hadda reerkaasi aysan deegaankaas ahayn, ay Boorame iyo joogaan iyo ilaa iyo Jigjige iyo soonahaasoo dhan ay joogaan, oo dadku dadku waa tarmaye inay meelahaas joogaan buu dhowr jeer wax iiga sheeg sheegay. Laakiin jifidaan garanaya aniga reerkan uu ii sheegayo reer ahaan waa u garanaya guud, oo anigu markaan ahay hebel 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 hebelkaas lixaad baan isugu tagnaa, oo reerku reer aniga igaba dheerba ma aha reerka uu sheegayo. Laakiin asxaabay, mobile baan wax ku duubayaa, no camera weeye, camera ma haysto. Anoo iska alamitanaya waxaa isla allayla wax duub. Waa la iga soo dhex gelgelayaa. Marka raalli ahaada, hooyo macaan iyo baa isoo wacay walaashay. Marka xaggee inoo maraysay? Xaggee inoo maraysay? Ninkii oo gabadhii u caqli celiyey oo yidhi walaalay abtiyow, ninka lixaad, odayga lixaad baan isugu tagnaa reerkaas, waana reer aan aqaan anigu, anigaa reerkaa baadi goobaya. Halkan inaan ka helo oo Addis Ababa aan joogo baa laga yaabaa. Adiga laftigaagu wuxuu iigu sheegay hooyadaa heblaaye hebel buu iigu sheegay oo reerkaasa. Marka adiga laftigaagu dhinacaaga ka goob oo baadi goob, haddii kale aniga laftigaygu waa raadinayaa. Ina cafi haddeerna, haddaa i cafisid oo lacagtaas haddaa i tiraahdo waa kuu soo celinayaana, haddii aad macnaha aad tiraahdo ii soo celina waa kuu soo celinaya, haddii kalena iyadaanba ku tegaya, reerkayga ku aadaya. Waxay tiri $200 bay xawaaladda baan kuu soo dhigayaa, labadaa boqol la qaado, tag. Marka wuxuu yidhi waa sii marayaa Boorame, laakiin Muqdisho aan ku socdaayo, waxaan rabaa inaan shaqo raadsado maadaama aan nin aqoon-yahana ahay. Qolyaha xildhibaanada dowladda Soomaaliya baa maaragtay mid ilmo adeernahay baa meesha jooga. Ii imow buu yidhi. Maraan la hadlay meesha haddaan tago waxaan ka helayaa shaqaan ka helayaa, shaqu igeynayaa. Sidaa daraaddeed halkaasna waa u socdaa, laakiin dartaa reerkiina waa sii marayaa, adiga dartaa barnaamijkaasna inaan ka mira keeno ayaan rabaa. Waayahay bay tiri. Lacagtii $200 ahayd ayay u soo dirtay. 200 dollar ayuu ninkii qaatay odayga ahaa, wuuna dhaqaajiyey. Wuxuu tegey, wuxuu isa sii taagay isagu meeshii la oran jiray Boorame. Iyadu intiibay dhab ku tiri uu u sheegay wiilkii walaalkeed ahaa oo gabadhii walaasheed ruma ahayd qabay, laakiin iyadu aysan garanayn, ayay la tashatay. Waxay tiri walaalow, dhacdadaas ninkii isaga ahaa habaarlasaarkii toorida ku gelin jiray oo maaragtay koomada ku geliyey, ninkaasaan anigu waa ila soo xiriiray, waa la hadlay, habaar allaha saaray, in adeerkay buu ahaa, lacag dan buu iga cunay. Madaxuu qabsaday, naama tuugii naasee ku aamintay. Walaalow, Ilaahay baa wax ka wadayo, waxaan ogaaday hooyaday in la dhihi jiray heblaaye hebel, inay ahayd reer qurac oo reerkaa ay ahayd, oo marakan waxaan ogaaday jifidii ay hooyaday ahayd. Wiilka wuxuu yidhi jifidaasi Booramayba awood ku leeyihiin oo degan yihiin, maxaa qof jifidaas maxaa isaga u weydiinaysaa? Maa dadka weydiisid? Gabadha hadda islaantu hadday reerkaas tahay maa weydiisid, maxaa ka sheekaynaysaa buu yidhi. Laakiin ninkaa inaa aamintid ma ahayn, aniguna dhinacaygan ka goobayaa. Waa yahay. Ninkani xaaskiisii buuba ku bilaabayba markii ugu horreysayba, ilaa markan waa walaashiis, macnaha waa gabadhaani waa xaaskiisii, waana iyada walaasheed, mana isgaranayaan. Iyadii buu ku bilaabay. Maxaa dheh, hooyadaa inay reerkaas tahay baan maqlaya, oo dee aad ii sheegtay, yay ka tahay?
Gabadha waxay tiri, maba aqaanba aniga hooyaday ciday ka tahay. Maxaa dhacay? Hooyaday reerka waa ka xanaaqdaabay tiri, niyahow waaba ka xanaaqdaaba. Reerkaas baa reer abti ii ah anoo leh hadday aragto hooyaday xataa waa muraal dilaacaysaa bay tiri. Maba lagu soo qaadqaadi karaba. Yaa ma la tuso hooyaday, ma la tuso bay tiri, reerkaas way necab tahay. Odayga laftigiisa islaantan ay carruurta u dhashay nin ka fog maaha oo waa isla reerka, laakiin waa reerkaas oo guud, macnaha waa dhakada sare, macnaha isku jifi maaha, laba qabiil bay kala yihiin oo runtii bariga iyo galbeedka kala dega bay kala yihiin, oo aan isku shaqo ahayn, laakiin magaca guud wadaaga. Dee Soomaali waa naqaanaaye, maxaan sheegaa dee, maxaan sheegaa, qabiilla lama oran karo, hebel lama oran karo, laakiin magaca guud oo dhakada sare ah bay wadaagaan, oo hadday abtirsadaan dee isugu tegaya 20 bay isugu tegayaan, shaqo iskuma laha, laakiin magaca guud hal beel weeye. Wuxuu yidhi, walaalay, si kasta ha ahaatee hooyada aabbaha xatuu hadduu reerkaas yahay waa ogahay oo dee labada reer ilaa isagaa reerkii ah, ma og tahay. Islaantii waxba ka fahmi waa gabadhii sheeg sheegtay, laakiin waxba ka fahmi waa. Maamadana lamaba weydiin kara buu yidhi. Adduunka waxay ugu necab tahay, adduunka waxay ugu necab tahay magaca, ama kaan annagu nahay ha ahaato ama kaa adigu tahay ha ahaato. Markaan anigu adiga ku guursanayay taariikh lama ilaawaana baa iga soo martay, laakiin gabadha ay saaxiibka yihiin iyo sheeko noocaas ah bay iskaga aamustay, oo dee waxay taqaanaa inay gabadhaasi reerkaa tahay. Laakiin adiga markaan idhi ninkaasi waa reer Boorame, hooyaday wow marada inay dhigatay ku sigatay, manaba ogolaba. Marka markii dambena dee hooyo waa jeclahay oo dee ma garanaysaa gabar qurba joogto wax lagama qaban karo. Jacaylkayga iyo nin fiican weeye iyo wakaa iyo codadaa iisoo duubtay baan tusi jiray inaa xaas leedahay, inaa carruur leedahay, inay halkaa kuu joogaan, in wax kasta waxaynu ka wada hadalnay. Anigu saaxiibaday bay hooyaday ahayd, direct baan si toosaan ugu sheegi jiray. Sidaa daraaddeed hooyaday saasayba dee ma garanaysaa kuu qanacday, laakiin ma aha qof reerkaa la tuso, ma aha oo qof deegaanka arki karta ma aha, wayna tahay. Iska aamus wiilkii. Dalkii buu la hadlay odaygii isaga ahaa wuu soo tegey, Boore buu yimi. Hadduu Boore yimi dee reerkiisii ayuu u yimi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay horta nimco ayuu la kulmiyey, ilmihiisii iyo dadkiisii buu la kulmay. Xusulduub buu galay, xusulduub ayuu galay. Wuxuu u xusulduubay ciyaalkii najaasada mootooyinkaa yimi. Samarkana waxaasaan ku nacay waadaa mootada boqolaal kowdhe cunsuriyiin baana u badan mootooyinka, laakiin kuwan waa kuwii yaryaraa calaamado wey. Mootooyinka waaweyn oo aday u badan yihiin baa la dhahaa, ma aqaanan run iyo been waxay tahay. Raalli ahaada. Waxa dhacday in ninkii markuu magaaladiisii yimi Boorame, reerkiisii u yimi, dee waa nin muddo maqnaa, nin iska baahan oo iska miskiinana waa ahaa. Wuxuu baadi doonay reerkii, reerkaas oo in ayahaa la dhaho. Mar waa kuwan baa la yidhi, gacantaa fartaaba laga saaray, maba la raa, waaba kan baa la yidhi, nin dabaq Ilaahay xaalkiisu og yahay leh oo isaga laftigiisu reer Maraykana oo halkaa guri ka dhistay, alama wixii iska caddaata haba caddaatee waa iska caadi, oo reer Maraykanahoo dabaq leh oo hebel la yidhaahdo, hebel hebel baaba ka mida oo in ayada uu sheeg in hebela oo gabadhaan la dhashay, islaantuu la dhashay, ha la dhasho ma xume ee reerkiibuu dalaq u yidhi. Wuxuu yidhi, warriman yahow dhegaysta. Wuxuu la kulmay ninkii dabaqa lahaa walaalkiis oo kusimo ah oo nin dhallinyaro ah oo batraan oo lacag iska haysto oo fahmaysa buu u tegey. Wuxuu yidhi, warheerdhe in adeer, su'aal baan qabaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, ma jirtaa gabar walaashaaya oo heblaaye la yidhaahdo? Saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi, niyo may, walaashay oo heblaaye la yidhahdaa ma jirto. Wuxuu yidhi, warniyahow, gabar walaashaa ah oo heblaaye la yidhaahdo ma jirto miyaa? Maya, ma jirto buu yidhi. Aniga maxaa ka rabtaa? Niyo gabar baa aniga Maraykanka igala soo hadashay, soo wacday oo waa ka adigu arrimihii buu xoogaa uga taataabtay, isagoon waxbaba ka qarinayn oo si daacada uu sheegaya ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, gabadhaasa i soo wacday, gabadhaas hooyadeed waxay igu tiri waa ina hebel. Dee haddeer ina hebel hebel inay tahay ma garanaysaa baan maqlay, adiguna waxaad leedahay ma jirto. Ma jirto buu yidhi, waa iska tegey. Shaki baa ninkii galay, weli waa shakisan yahay, waa iskaga tegey ninkii markaa. Laakiin wuxuu helay gabar kale oo ninkan la dhalatay oo gabar yara oo islaantan aabbaheed isaga oo nin weyn ah buu xaas guursaday oo carruur yaryar u dhashay. Bahdii yaryarayd gabar ka mid ah ayuu odaygii helay. Haddana gabadhii buu la hadlay, ina hebel gabadhan waa ilaa ninkan wuu raadraadinayaa marka reerkii wuu bartayoo dhag gabadhaasuu helay. Gabadhii buu la hadlay marka. Salaan kadib wuxuu yidhi, maandhay, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa gabar walaashaaya oo heblaayo hebel la yidhaahdo oo qof adiga kaa weyn dee adig ku dhali kartaa oo wakaa oo saas oo tilmaam badanna ma hayo iyo wuxuu ku tilmaamay. Gabadhii waxay tidhi, niyahow, horta magacaa sheegaysid anigaa lay dhahaa, heblaayo anigaa lay dhahaa, laakiin hal aan ogahay baa jirta. Aniga aabbahay wuxuu iila baxay Canab, tusaale Canab. Hooyaday baa waxay ii bixisay magacan hadda aniga la yidhaahdo oo Faadumo ah. Aabbahay wuxuu igu dhihi jiray walaashaa baa la dhahaa magacan heblaayo. Hooyaday maadaama uu aabbahay nin waayeela ahaa, nin weyn buu ahaa bay tiri aabbahay, oo nin weyn ah, aad u da'weyn. Sidaa daraaddeed maadaama uu nin da'weyn ahaa oo hooyadayna ay gabar yar ahayd uu qabay, waxaan markii aan soo koray oo caqli yeeshay waxaan arki jiray aabbahay inuu Canab iigu yeero, hooyadayna Faadumo. Marka aan idhaahdo aabbe magaca, aniguna waxaan jeclaa magaca hooyada ii bixisay, aabbe kanaa fiican baan dhihi jiray bay tiri. Anigoo markaa 8 sano 10 sano jira baan dhihi jiray, aabbe kanaa fiican, magacaana fiican. Markaasuu dhihi jiray, walaashaa kaa weyn oo la waayey baa magacan la dhahaa, meel ay jaani cirib dhigtayna lama hayo. Ninkii waa gartay marka. Intaasaan ka ogahay, wax kale ma ogi bay tiri. Aabbahay baa saa igu yidhi. Hadda ka horna waxaan maqlay bay tiri, macnaha waxaan kaleeto maqlay. Marka intaa markay u sheegtay, no, intaa markay u sheegtay buu wuxuu yidhi, gabar reerkaas ah oo la yidhaahdo ine hebel hebel oo Maraykanka joogta ayaa waxay igu tiri hooyaday heblaayaa la yidhaahdaa, hooyadeedna meelay adduunka jirta ma taqaan. Markaasay tidhi, alla waa maqlay inay gabar reer hebela dhashay, laakiin anigu war ma haye oo waxba kama aqaane, walaalkay weydii, hebel weydii ama hebel weydii. Hebelka ay leedahay weydii waa hebelka hoteelka jooga, xoolaha ninka Maraykanka jira mas-uulka ah. Hebel weydii ama hebel weydii. Hebelka kale waa macallin, waa nin macallin ahoo professor ah. Hebelkaa weydii oo macallin jaamacadeeda. Okay, go'aan baan qaatay. Kani waa kii awal waxii diiday. Waxaan soo aaday ninkii. Ninkii waa waayey, jaanis baan waayey. Gabadhii baan wacay, waxaan idhi reerkii waa helay, waa la xidhiiray. Macnaa gabadhu soo wacay, wuxuu yidhi reerkii waa helay, Waa la xiriiray, intii dee buu u mariyey. Ninkaasaan arkay, wuxuu yidhi aniga walaashay wuuba inkiray, macaamid yar oo la dhahaa inay jirto magaca wuu inkiray. Walaashay lama dhahuu yidhiba. Anigoo dhanna hadalkayga waa iska xirxiray, walow aan si fiican ula hadlay, haddana wuu iska ka xirxiray, waxna waa ii sheegi waayey. Xaqiiqada dhabta ahina waxaa ii soo sheegtay gabar yar oo walaashiis ah oo iyadana heblaayo la dhaho. Marka aan idhi walaalay saasaa jirto, saasaa jirta, bay waxay tidhi waxaan garanayaa aabbahay iyo hooyaday oo isku qabsada, oo aabbahay uu yidhaahdo walaasheed ka weyn baa la yidhaahdaa magacaan ma u bixin kartid kada, aniguna magacaasaan jeclaabay tiri. Kadibna wuxuu ii sheegay gabadhaa walaashayna waay adigu sheekadaasaasaan ku maqlay. Intii gabadhuu sheegtay buu dib odaygu gabadhii ugu akhriyey, xisaabtaasaan dhex martay. Haddana waxaan raadinayaa ninkii hoteelka walaashii in la yidhaahdo magaceeda buu iga qariyey, tan joogta oo yar buuba iga qariyey, tii kale oo adiga ku dhashay warkeedaba daa, danuu u qarsanaya anugu garan mayee, tanuuba iga qariyey. Ogow oo kaasi gabadha maqan buu la hooye yahay. Ku darsada tirada gabadhan maqan oo gabadhan dhashay waa abtigeed ku hooye ah oo ku aabba ah, tanna waa ku aabbe. Labada magacna labada gabdhood walaalihiisa waa la wada dhahaa. Wuuna og yahay, wuuna inkiray totally labadaba. Ninkii wuxuu yidhi marka anigu kan dib ugu laaban mayo, weji aan ugu laabtana ma hayo, waana ninaanan ku kalsoonaynba oo qaabku ila hadlayey nooc min alkibir baa ku jira, ee la hadli mayo. Laakiin kii brofesoorka ahaa baan raadinayaa. Raalli ahaada. Brofesoorkana waxaa la iigu sheegay nin aad u degan oo maaragtay aqoon-yahana inuu yahay. Jaanis baan ku raadinayaa, jaaniskiisna waxa weeye weli maan helin. Ii kaadi, waa doonayaa oo maanta waa doonay, galabta waa doonay, waa waaye. Alla khayr Allaha ku siiyo. Gabadhii way faraxday. Gabadhii yarayd buu telefoonka ka soo qaatay. Gabadhii yarayd telefoonkeedii wuu hayaa, laakiin ma siin gabadha. Wuxuu rabaa isagaa, wuxuu rabaa inuu helo caddayn, inuu helo horta oo wax cad inuu helo. Wuu baxay ninkii, wuxuu raadiyey brofesoorkii. Brofesoorkiibu wuxuu helay jaamacaddu ugu tegey. Ninkaasaa rabaa buu yidhi. Adigu calaa iyo kulli xaal guduhu galay. Duhurkii masaajidka jaamacadda bay ku wada kulmeen, halkaasuu ku helay. War wuxuu yidhi adaan kuu socday hebelow, salaamu calaykum. Marka koowaad calaykum asalaam. Aniga hebel hebel baa lay dhahaa, nin noocaa iyo noocaasaanahay. Nin gabar baa ila soo xiriirtay, gabadhaasi Maraykankay joogtaa, gabadhaasi hooyadeeday raadinaysaa. Hooyadeedna waxaa la odhan jiray heblaayo hebel hebel baa la odhan jiray hooyadeed. Hooyadeed gabadhaasi ma hayso, iyadiina Maraykankay joogtaa. Waxay raadinaysaa hooyadeed nin la yidhaahdo inay hebel hebel oo noocaas ah oo reerkaas ah oo tuug ahaa baa Maraykanka lacag kaga cuni jiray, Etoobiya lacag kaga cuni jiray. Ninkii anugu wuxuu yidhi abtigeed ii matel. Abti ahaan baan markaan u matelay, runtii baan kuu sheegaya, markaan markii hore u matelay, markii dambe Ilaahay baan xusuustay. Waxaan ku idhi walaalay abtiyow, waa kula raadinaya, aniga laftigaagu reer abtigaa baan ahay, laakiin hooyadaa ilaa gabar hooyadeed ka maqan tahay maal kama cuni karo, beenna uma sheegi karo. Awla beentaas u sheegay. Gabadhaa hooyadeed halkaasay ahayd oo reerkaasay ahayd, reerkaasay. Odaygii waa yaaban yahay profesorka, saas ugu jeedaa ninkii. Walaashiisaa maqan, walaashiis da'dii isaga ka yarayd oo ku xigtay baa maqan oo meel uu ku sheego uusan garanayn. Gabadhan inay dhashayna waa og yahay, waa xaqiiqsan yahay. Reer hebelka uu sheegaayo wiilkaas inuu yahay waa og yahay. Odagii indhuhu galka soo saaray. Ii wad, waa igu socotaa sheekadu, ii wad, ii wad, way igu socotaa ayabay taagan tahay. Inaadan buu yidhi marka gabadhaas walaashaa ma tahay oo ma jirtaa? Wuxuu yidhi haa, waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay.
Gabadhaas hadda kula soo hadlaysa, gabadha aad leedahay heblaayo, macnaha Faadumaynu ula baxaynaa. Faadumo waa walaashay, aabbahay iyo hooyaday baa dhalay. Gabadha aad sheegaysana iyadaa dhashay, abti baanu ahay. Waan hubaa gabadhaa yar inaan abti u ahay, laakiin annagu Faadumo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ma hayno. Inuu jindafay oo la tegey baana la aaminsan yahay, because iyadoo madaxa lagaga jiro baa noogu wardambaysay, oo waalan macnaha baa noogu wardambaysay. Jin baana dafay gabadhaa. Laakiin gabadhii yarayd reerkii waxay nagu yidhaahdeen dhalay, waxay yidhaahdeen gabadhaasi waa la waayey. Gabadhii yarayd waxaanu u qaadanay inay naga qariyeen, sidaa daraaddeed farahana waa ka qaadnay. Laakiin buu yidhi, anigu sanad ka hor, hadda sanad, muddo sanad laga joogo, adeeradeedaan u tegey anoo raadinaya walaashay gabadheedii, because walaashay da'dii igu xigtay ahayd oo aan aad u jeclaa. Halkii gabar oo ka tagtay, halkii gabar oo ay ka tagtay ayaan rabay inaan xiriiriyo. Anoo program u qaaday magaaladaas ay joogaan, tuuladaas tegey, ayaan waxaan xusuustay reerkii. Gabadhii baan marka qalbigayga soo gashay, gabadhaa yar inaan xataa haddii ay maaragtay xataa reer leedahay, iyada maca reerkeeda aan ilaa qof weyn wey mar kale inaan soo wareejiyo. Dhowr jeeroo isku day horena waa sameeyey. Gabadhaas waxay igu dhaheen waa la waayey, laakiin marka ay leeyihiin waa la waayey waa sanad ka hor, waa inta ay hayaan, ogow, waa inta ay hayaan. Ilaa gabadhu iyadoo socotay timi Boorame, iyadoo socotay timi, ka tagtay tuuladii, tagtay abtiyaasheed, adeeradeed la kulantay, kii iyo eedooyinkeed la kulantay. Waxaan isagu uu programka siinayo oo siminaarka meesha lagu siinayo, oo odagaana dadka siminaarka qaba wada oo mas-uulka ka ah uu yahay profesorka ahi, dadka uu la kulmaya waxaa ka mid ah eedooyinkii gabadhan, eedooyinkeed waxaa ka mid ah, adeeradii baa ka mid ah. Dadkaas iyo waxay sii dhaleen wuuna garanayaa, wuu weydiiyey. Iyagu way yaqaaniin, si saxay u yaqaanaan. Markan uu weydiinayo odaygii adeerka ahaa, waa intii ay block-ga saartay. Odaygii miskiinka ah, hal oday baa ka miskiina, odaygaa miskiinka ah waa intii ay block-ga saartay. Odaygaasi waagaasna waxuma sheegin, block bay saartay, waa loo sheegay, telefoon bay ku demisay, tuugaatiin bay tiri, adugu da way isku dhaceen, khalaas, iyagoo dhan ma xiriiriso oo aamuseen. Maxaa ugu sheegaysaa? Iyaguna waa ogyihiin, maxaa ugu sheegaysaa? Odaygana marka wuxuu leeyahay hooyadeed ma hayno oo hooyadeed waa la waayey, oo sheekada hooyadeed oo dhammaystiran buu uga sheekeeyey. Laakiin gabadhan helitaanka inay u sheegaan oo dhahaan hadday abtiyaasheed hesho, haddeerna iyaga wax ma tarto, laakiin hadday abtiyaasheed hesho waa kasii fogaanaysaa, khalaas. Oo gabadhu inay cuqdad qabto oo la dilay oo dab lala dhacay oo waxaasoo dhan bay reerku wada ogyihiin. Sidaa daraaddeed ninkaasi maalinkaasuu meesha tegey seminaarka. Wuxuu yidhi markaasaan tegey, sanad ka hor baan tegey buu yidhi, wayna ii sheegi waayeen. Ee gabadhu see ku nooshahay? Gabadhaan rabaaye ila xiriirsii aniga, anaa gabadha raba, gabadha abtigeedaan ahay, walaashay baa dhashay, heblaaye, ila xiriirsii. Gabadhii telefoonkeedii buu yidhi waa kan. Gabadha waa la wacay, waa la waayey. Wuxuu yidhi adeer waa kan telefoonkeeda, anigii adigu wayse soo wacaynaa, laakiin telefoonkeeda waa kan, sawirkeedii waa kan, ilmaheeda sawirkeedii waa kan, iyadaa usoo dirtay, ma ogtahay, sawirkeedii waa kan, khalaas. Gabadhu marka waxay ka qaadatay telefoonka habaryarteed oo hooyadeed la magacaa bay telefoonkeeda ka qaadatay, oo iyadu wacwacday oo markaa ismay helin. Kadib iyadana telefoonkeedii odayga abtiga ahaa isagoon helin bay gabadhii wacday, gabadhii wada hadleen. Waxay tiri aniga heblaayo hebel baa lay dhahaa. Intii bay u sheegtay reerkaas in ay gabar u dhashay oo ninkii dhalay uu ka qaatay, oo adigu intii ay warbixinta, macnaha sheeko duulduul ma taqaan, war duulduul ku gaaray Oo xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan midna aysan u ogeyn oo caddaynaysan u hayn. Dee qof xilligaas jirtay oo waayo arag ahayd oo wax kala garanaysay oo sheekadu si saxa loogaga sheekeeyna aan ahayn, aabbaheed duulduul ka gaaray oo waayeel ah maqashay bay ahayd. Intii unbay u taataabatay. Laakiin hebel baa jooga, Maraykankuu joogaa, wixii oo dhan bay u sheegtay. Hebel hebel bay tiri, annagu ma wada hadallo, telefoonkiisana hebel baa yaqaan, iimana sheego, laakiin abti baan ku siin karaa profesorka. Abti baa nin fiicana, nin ahludiina, nin sharaf leh, nin qiimo badana, kaa Maraykanka joogaa runtii ma ahan bay tiri. Abti walaal fiican maaha, walaal fiican maaha bay tiri. Laakiin kan walaalkaya oo dee annagoo dhan waxna baray oo walaalahay qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin gaarsiiyey baa jira. Kaa Maraykanka annaga waxba nooguma yaallo, laakiin kan haddii wax kasta dhacaan bay tiri, walaalahay markay wax geystaan, waxa xataa walaalaheedu waa kuwa ku aabbaha ah, ku hooyada ah, markay wax geystaan xataa annaga waxa waxna tara waa kan profesorka, kan hoteelka jooga iyo kuwo kaloo Hargeysa joogay, waxaasoo dhan walaalnimadayada xataa ma aqoonsana, ma aqoonsana. Gabadhu warbixintaasoo dhammaystiran bay u sheegtay. Abtigii baa wacay, abtigii baa la hadlay. Gabadhu qalbigii baa u degey. Waxay ogaatay in la yidhaahdo hooyadeed heblaaye hebel. Wareedha asxaabay, waa layga soo dhex galay, qorraxdii waa iga dhacday. Wataa wataa wataa, xagga aan usi leexsado bahalka xagga. Qorraxdii waa iga dhacday, jawigu wuu isbedelay. Haddaanan soo dhawaan madow baan noqonayaa de. Waka waka waka, waa inaan madowgaasaan noqonayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, hal qayb bay noo hartay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Xataa wallaahi baanan garanayn meelay maraysay, waa ilaa wey igu qaata. Nin baa iga soo dhex galay saaxiibkay ah, wakaa weliba inaan ordana waa rabay, orod baan gelaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.